Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba casharkeena hore waxaan kusoo qaadanay saddexdaasi task ayaan kusoo qaadanay. Halkaa maan kasoo wadanaa log based detection. Haddaba log based detection maxaa tahay? Haddaba waxaa lagu yidhi log can be a valuable tool for detecting a web attack. Yani logsku waa mid ka mid ah baa yidhi qalabka ugu muhiimsan ee lagu ogaado weerarada webka. Codsi kasta, yani request, codsi kasta iyo waxa lagu magacaabo codsi, yani waa request kasta oo loo diro baa yidhi web serverka, wuxuu badanaa reebaa baa yidhi raad lagu kaydiyo access logiska iyo error logiska, yani gelitaanada lagu fashilmay iyo kuwa guuleystay. Yani systemka markii loo garanayo, waxaa jira mar macnaha passwordka khaldamayo iyo mar aad ku guuleysanaysa ayaa jirta. Marka waxaas dhan loo garanaya dhiganta uu diiwaan gelinaya. Marka waxaa la yidhi marka difaacayaashu ay dib u eegaan baa layidhi logyadan, waxay awoodaan baa inay arkaan qaababka, yani patternska ay muujiyaan baa layidhi scanningiga, yani ay waxyaaba baaritaano ku samayn karaan, isku dayada weerarka, exploitation attempts, isku dayadaas kaleeto inay ogaadaan ama dhaqdhaqaaqyo kale oo shakiga leh, waxaas dhan way ogaan karaan. Saas darteed log analystku waa xirfad aasaasi ah oo u baahan yahay baa layidhi SOC analystiga si uu ogaado ugana jawaabo weerarada joogtada ah ee u soo noqonaya. Si uu uga jawaabo, qofka SOC analystiga waa muhiim inuu yaqaano xirfadda log analysingiga, inuu yaqaano waa mid aad iyo aad muhiim u ah. Haddii waxaa lagu yidhi access log format, qaabka access loga, yani waxaa lagu yidhi inkasta oo macnaha dhammaan web serveru aysan isticmaalin baa layidhi qaab isku mid ah, access logyadu badankoodii waxay ka kooban yihiin baa layidhi xog muhiim ah oo kaa caawin kara inaad kala saarto trafficka caadiga ah iyo tan weerarka. Mid kasta oo ka mid ah baa layidhi qaybaha logu wuxuu siin karaa tilmaamo muujinaya dhaqdhaqaaqa shakiga leh. Client haddaba isbarbardhig halkan ku sameey. Waxaa layidhi log failed iyo example, yani logyada inta badan fashilma iyo tusaale macnaha lagugu qeexayo waxay yihiin. Midka koowaad waxaa lagu yidhi client IP address unknown, malicious or outside of the unexpected your range. Haddii waxaa la yidhi client IP addressku waa ciwaanka IP-ga ee diray baa la yidhi codsiga. Haddii IP-gu uu ka yimaado baa la yidhi meel aan caadi ahaan laga filinin, yani meel aan laga filinin, amase uu ku jira baa la yidhi liiska IP-yada xun ama hore la qabtayba, waxay noqon karaan baa la yidhi marka calaamad weerar muujinaysa. Halkaasi waad kaga shakin kartaa IP-gaasi, waa inaad ka hortagto markaasi. Midda labaad waa maxay? Time stamp and request page, oo ah request made at unusual hours or repeated in a short period time. Yani time stampiga iyo requested pageku waxay muujiyaan baa layidhi waqtiga codsiga la sameeyey iyo bogga la codsaday. Haddii boqolaal codsi lagu diro muddo gaabani gudaheeda ama codsiyadu dhacaan waqti aan caadi ahayn, yani codsigu hadduu dhaco waqti aan caadi ahayn, waa aynu wax laga sheegin karto. Tusaale, 8 saac oo habeenimo oo la jijiifo ayuu macnaha waxaa dhacay kumanaan jeer brute force ayaa lagu sameeyey serverka. Marka waa wax laga shakin kara weeyaan, markaas waa in laga hortago weeyaan. Midda xigta waxa weeyaan waa status code. Wax lagu magacaabo status code. Status code marka waxa weeyaan waa repeat 404 response indicating a page could not be found. Yani wuxuu muujinayaa bal jawaabta serverka. Tusaale ahaan, tiro badan oo jawaabo ah oo leh baa layidhi 404, yani page not found bay la mid tahay. 404 waxay la mid tahay waa page not found, pageka raadinayso lama helin. Marka waxay muujin karaan baa layidhi in weeraryahanka uu raadinayo faylal ama bogo qarsoon oo ku jira website-ka. Yani kumanaan jeer haddii intuu post codsi dirsado, get uu dirsado, kadibna postiga iyo waxaa la siinayo uu usoo noqdo, uu inta badan noqdo 404, waa waxayna laga shaqayn karo oo qofkani dee waxaan jirin buu raadinayaa, waxa website ku jirin uu ka raadinayana dee waxyaala qarsoon baa laga yaabaa. Marka waa waxayna laga shaqayn karaa baa la yidhahda. Midda xigteen waxa weeyaan waa response size baa la yidhi. Response size waxa weeyaan iyadna waxa weeyaan baa yidhi macnaha waa cabirka xogta uu serverku ku socdiyo baa yidhi. Haddii macnaha responsigu si lama filaan ah ugu weyn yahay baa yidhi ama ugu yar yahay sida caadiga ah, waxay tilmaami kartaa baa yidhi cillad ama iskuday lagu helayo xog aan la ogolayn, iskuday lagu helayo xog aan la ogolayn baa meesha ka soo baxay. Haddaba midda xigta waxa weeyaan waa refer. Refer waa maxay iyadna? Referku macnaha waxay muujisaa baa yidhi iyadna refer pages that don't fit normal size, no, normal site navigation. Yani wuxuu muujinayaa bogga uu isticmaaluhu ka yimid ka hor inta uusan codsiga dirin. Haddii referku aanu waafaqsanayn habka caadiga ah ee isticmaalka website-ka, waxay noqon kartaa baa calaamad muujinaysa weerar ama traffic aan caadi ahayn, amase traffic aan caadi ahayn. Halkaa misla fahnay. Midda lixaad waa maxayna? Waa user agent wax lagu magacaabo. Waxaa la yidhi waa outdated browser version or the common or Common attack tools, e.g. SQL, SQL map iyo WP scan. Yani user agentigu wuxuu sheegaa bal browserka ama qalabka diraya codsiga. Mararka qaar macnaha weeraryahanadu waxay isticmaalaan bal qalabyo si gaar ah loogu talagalay weerarada, kuwaasoo si toos ah uga muuqan kara bal user agentiga. Tusaale ahaan, haddii aad ku aragta bal magacyo qalabyo caan ah sida SQL ama WP scan, waxay noqon karaan bal calaamad muujinaya in websiteku la baarayo ama la weerarayo. Halkaas in isla fanaya rajinaya iyo qaabka macnaha failed logs u dhacaan. Marka attacks logskan oo kaleeto nimaano, waxaa la yidhahday: "Next we will examine an example." Marka xigta waxaan eegi doonaa baa layidhi tusaale kooban oo muujinaya baa layidhi weerarada dhaca iyo sida ay uga muuqdaan baa layidhi logiska. Tusaalahan macnaha waxaa lagu soo bandhigayaa baa layidhi oo keliya codsiyaday requestiga ee uu diray weeraryahanku si uu u fududaato baa layidhi fahamku, yani fahamka si u fududeedno. Dunida dhabta ah se bali inta badani logyadu waxaa buuxiya bali traffic caadi ah oo ay sameeyaan isticmaalayaasha sharciga ah, halka codsiyada weeraryahanku ay aad u yaryihiin. Saas darteedii SOC analystigu waa inuu yeeshaa bali indho fiiqan oo awood leh inuu ku dhex aqoonsan karo calaamadaha weerarka ee ku dhex qarsoon kumanaan ama malaayiin log entries oo caadi ah. Waa inuu kasoo dhex saari karo. Yani dee shaqo yar ku sugayso markaad tahay qof SOC analyst ah, in badan waad wareeri. Tusaale ahaan baa layidhi weeraryahankii wuxuu marka hore baa layidhi sameeyey baa layidhi directory fuzzing wax lagu magacaabo. Marka hore wuxuu sameeyaa baa layidhi directory fuzzing ayuu sameynaya baa layidhi, taas oo ah baa layidhi habka uu ku tijaabinayo directorieska iyo bogo kala duwan si uu u ogaado meelaha website-ku leeyahay. Markii uu codsiyo badan diro baa layidhi, serverku wuxuu qaar ka mid a ugu jawaabay baa layidhi HTTP 200 OK, yani qayb badan wuxuu ugu jawaabay HTTP 200 OK, HTTP 200 OK, taasoo muujinaysa in bogagga ama faylasha la codsaday ay jiraan oo uu helay meelaha uu raadinayay. Tanina waxay weeraryahanku siinaysaa xog ku saabsan meelaha uu sii beegsan karo, yani meelaha uu beegsan karo ayay siinaysaa. Kadib waxaa lagu yidhi markii uu ogaaday baa yidhi bogga login.php, yani anaga systemka markuu ogaaday bogga login.php ga, wuxuu bilaabay brute force attack. Waxa la yidhahda brute force attack ayuu bilaabay, oo ah in macnaha si automatic loo diro dee codsiyo badan oo serverka khalkhal geliya. Tanina waxay u muuqanaysaa bari logiska iyadoo arkaya bal yidhi codsiyo badan oo nooca post ah oo muddo gaaban gudahoodii lagu celcelinayo. Weeraryahankuna wuxuu isku dayayaa bal username iyo password kala duwan ilaa uu ka helo isku darka saxda ah. Ugu dambeynna mid ka mid a codsiyada postiga ayaa helay bal jawaabta ka duwan kuwii hore, taas oo ahayd HTTP 300 found. Yani wuxuu soo helay HTTP 300 found ayuu halkaasi ka soo helay bal yidhi. Waxayna muujinaysaa bal yidhi in loginku guuleystay, maadaama serverku isticmaalaha u gudbiyey bal yidhi bogga akoonkiisa, yani akoonkiisa maadaama toos ugu soo gudbiyey, halkaas ayuu kasoo helay. Yani codsiyadii hore uu helayay ahayd 404 ee not found ahayd, hadda way ka duwan tahay shaqadu, waxay helay 300 found wuxuu rabay ninkaas uu helay ka dhiganta. Marka xigta waxaa la yidhi iyadna waxaa la yidhi markii uu weeraryahan ku galay baa la yidhi akoonka, wuxuu u gudbay baa la yidhi tallaabada xigta baa la yidhi, wuxuu u gudbay tallaabada xigta oo ahayd baa la yidhi isku dayga SQL injection inuu sameeyo, isku dayga SQL injection inuu sameeyo. SQLi wuxuu isticmaalay baa la yidhi payloadka, sida payloadka lagu magacaabo OR 1 equal to 1 1 or S equal to A search. Wax noocaas u isticmaalay isagoo isku daraya macnaha formka raadinaya, raadinta macnaha searchka lagu magacaabo soo. Marka haddii applicationku si khaldan u dhisay baa layidhi SQL querieska, aanu isticmaalin baa layidhi parameterized queries iyo payloadyadani waxay bedeli karaan SQL-kii asalka. Taasina waxay u ogolaan kartaa weeraryahanku inuu akhriyo xogta database-ka, uu xado xogo xasaasi ah, ama xitaa uu saaro baa layidhi dhammaan xogta ku jirta database-ka, uu siduu doonana uu ka yeeli karo. Marka halkaas inaan isla fahnay rajinaya. Halkayna waxaa ahaatay log limitation, xadidaadaha log ama diiwaanada. Inkastaba layidhi oo access logsku ay yihiin bali qalab aada muhiim ah oo lagu ogaada balayidhi weerarada, oo lagu ogaada balayidhi weerarada yani webka, haddana mar walba ma bixiyaan baa layidhi sawir buuxa ee waxa dhacaya, yani sawir buuxa oo waxa dhacaya uu ku dhahayo qaabkaasi, qaabkaasi, qaabkaasi wax u dhaceen. Inta badan ma bixiyaan ee adiga laga raba inaad waxaan aad kasoo dhex saarato oo fahanto oo barato adiga laga rabaa.
Marka sababta ugu weyn ayaa ah in logsku aysan badanaa macnaha keydinin bali dhammaan xogta requestiga, gaar ahaan bodyga postiga requestiga ama marka qaar xitaa getka requestiga oo dhammaystiran. Tusaale ahaan, logan baa yidhi IPgiisu waa 10.10.100, taariikhdiisuna waa waqtigaas, post weeyaan, login, browserka isticmaal Mozilla 5. Marka wuxuu muujinaya baa yidhi IP-ga diray requestiga, waqtiga uu dhacay muujinaya, methodka uu muujinaya, postiga, pageka la codsaday oo login ah uu muujinaya, status codeka oo 200 iyadna wuu muujinayaa, user agent oo browserka noociisa wuu muujinayaa, laakiin ma muujinayo xogta la geliyey, credential sida usernameka iyo passwordka la geliyey ma muujinayo, ama payload kasta oo la diray ma muujinayo iyadna. Tanina waxaa xadidaadaha muhiimka ah, sababtoo ah SOC analyst wuxuu arki karaa oo keliya request ka dhacay, laakiin ma arki karo waxa saxda ah ee la diray gudaha requestiga inta badan. Halkaas inaan isla fahnaya rajaynaya. Waxaa lagu yidhi investigation haddaynu ku socono baaritaanka Try BankMe baa la yidhi. Try Banki waa mashruuca Try BankMe waa banki online ah oo la jabsaday baa la yidhi, oo laga jabsaday xog xasaasi ah. Kadibna waa laga xogta xasaasi ah ragga laga sensitive leak sensitive customer data, macaamiisha xogteeda xasaaskeeda la xaday. Marka waxaana loo malaynayaa baa layidhi in weerarku ka bilowday website-ka dadweynaha, kadibna uu u gudbay gelitaanka gudaha systemka. Adiga shaqadaada marka waxaa weeyaan baa layidhi, shaqada lagaa rabo waxa weeyaan inaad furto access logga fileka desktopka yaala, inaad furto access logga, kadibna inaad raadiso patterniga shakiga leh, inaad dib u raacdo retraceka tallaabooyinka weeraryahanka, inaad fahamto sida breachku u dhacay. Marka waa inaad fileka furto weeyaan bal yidhi. Access log waa inaan raadino. Marka hore waa inaan soo furano virtual machine-keennii. Start lab machine baan dhahaynaa. Haddaba virtual machine-keena markuu saa noogu soo baxay, waxaan ku dhufanaa meesha ku qoranta. Waxaa lagula dardaarmay inaan ku dhufano oy aan tagno log based, kadibna hoos u soconno. Su-aasha baan la weydiiyey waxaa la yidhi: "What is the attacker's user agent while performing the directory visit?" Markuu sameynayay. Haddaba waxaa la yidhi access logs aan ku dhufanaynaa. Haddaba waa maxay marka IP addresska ugu baarto? Waa kee? 192, 168, 10. Marka waxaa la yidhi, marka waxaa laga rabaa maxay? User agentiga la isticmaalay, browserka macna la isticmaalay. Get waa kana, wuxuu isticmaalay WF kan, haddana wuu isticmaalay, haddana kan wuu isticmaalay, haddana wuu isticmaalay, kana wuu isticmaalay, kana wuu isticmaalay. Marka kala isticmaalay waxay ka dhigan tahay waa kan. Kan baan copy dhahanaynaa, Control C, kadib halkan baan ku dhahanaynaa Control V, kadib waxaan dhahaynaa check. Exactly, wuu inoo saxay. Su-aasha labaad waa maxay? Waxaa la yidhi: "What is the name of the page on which the attacker perform a brute force attack?" Yani waa maxay magaca pageka uu attacker ku perform gareeyey markuu sameynayay brute force attack, weerarka brute forcega? Pageka uu ku sameeyey marka weeraryahanka isku dayga. Waxaan furaynaa ayadna fileka uu inoo furan yahay. Marka pageka ugu badan uu ku sameeyo loo baahan yahay uu ku sameeyey isku dayga ugu badan, hoos baan tegaynaa. Daba isla IP addresska hadda mee 200 isku dayga ugu badan uu ku sameeyey. Marka get pageka ugu badan uu isku dayay inuu macnaha uu galo, home, http, get lodge. Ay hoosaan u degno. Get haddana get login PHP aye kama soo qaadanaynaa login.php baa isku dayay, haddana mar labaad, mar saddexaad, mar afraad, mar shanaad, in badan maadaama isku dayay dhahaynaa. Marka halkan baan pass garaysanayna, check. Exactly, wuu inoo saxay. Haddana wuxuu weydiinayaa: "What is the complete," buu yidhi, "SQLi payload the attacker uses on the change username.php from?" Haddaba taasna laga rabaa inagoo isticmaalna. Marka decode open ayaan furaynaa, CyberChef automatically noogu furayaa.
Xaggan marka aan ka raadino. Marka su-aasheenu waxa weeyaan, jawaabta waan rabaa inaan raadino jawaabta. Marka hoos baan degaynaa. Hore waxaa kaaga muuqda change username php oo meesha naloo diray. Marka qaybta marareen ka qaadano, copy ayaan dhahanaynaa, inaan decode garayna ayaan rabnaa. Halkaan baan ku paste garaysanaynaa. Marka kadibna waxaan soo qaadanaynaa URL decode ayaan halkan kusoo jeedaynaa. Exactly intaasaan copy dhahanaynaa, Control C, kadibna halkaan ayaan ku paste garaysanaynaa. Kadibna check ayaan leenahay. Exactly way noo saxay.